Dowlad dhiskii magaaladan hadda maadaama xilligeedii la joogo, aragtiyadiinaan marka rabnaa inaad soo bandhigtiin, ayadaa muhiim noo ah, maadaama dee annagu hadda aan magaaladii madaxdii magaalada aan nahay. Waxaan qasab ah in maaragtay si madaxdii qaranka aan ula wadaagno shacabkan gobolka Banaadir jooga waxa ay rabaan iyo meesha ay rabaan in loo jiheeyo, inaan maaragtay aan halkan la tashayadii aan bilowno. Maantay waxay noo tahay sharaf weyn inaan halkan bulshadii Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku nool gobolkan Banaadir, inaan halkan maantay kuwooda ugu muhiimsan aan isla fadhino. Sharaf weyn ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, annaga oo isugu nimid inaan ka tashanno, wax iska weydiinno ciwaanka halkan ku qoran oo dabcan muddo dheer aan isleeyahay aragtidiisa iyo sida uu noqon karo magaaladan inay matalaad hesho, inay maqaam hesho. Qof kasta oo magaaladan degan waa ka dhex guuxaysa. Maamul dadka bulshada gobolkan degan ayaga dhexdooda ka yimid iyo aragtidooda iyo rabitaankoodana uu mar ka hana qaado magaaladan. Waxaa ugu muhiimsan oo maanta aan halkan iskugu nimid oo madashaan maamulka gobolka Banaadir uu soo agaasimay halkan uu maanta ugu qabtay waa intaas. Bulshadii qaybaheedii kala duwaneed ayaa halkan fadhida oo weliba aan isleenahay yacni culimmadii qaybaa ka joogta, odayaashii qaybaa ka jooga, qolo walba dee dadka meel laguma soo wada aruuri karo. Ururadii bulshada rayidka ahayd waa joogaan, walow hadda dee maanta guddoomiyihii Shaatax uu naga maqan yahay, laakiin aan rajaynayno inuu na soo gaaro oo uu noo soo diray maaragta tiimkii nagala qayb geli lahaayoo haddaba aan u jeedo dad badan oo akhyaara oo aan aqaano maaragta ka tirsan. Marka soo dhowaada. Waxaan rabnaa marka koowaad horta dood barnaamijka markii la furo oo duqu uu noo furo oo dadka qaar ay hadlaan, dood ayaa ka dambay doonta, qadaa jirta maantoo dhan ilaa casirkii waa isla joogi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa aad ayay aragtidiinu muhiim noogu tahay in maaragtay shaqada hadda maadaama aada ogeydeenoo maalmo dhoweed dowladdii golihii wasiirada xeer ka doorashooyinka ay baasgareeyeen, dabcan waxaa muuqata inay howlihii bilowdeen. Marka annaguna intaas maana fadhin, bulshada iyo wasaaradaha qaar howlo ay wadaan la tashiyaan laftirkeeda la wadnay, hawshu waa socota, laakiin annagana haddeeraan waxaan bilownay hawshani tooska aheed oo bulshadeenna, maadaama hadda annaga maamulkii gobolka aan hayno, haddeeray bilaabatay shaqadii rasmiga aheed iyo inaan aragtidiina aan maaragtay in la wadaagno. Waxaan rabnaa in la dhiso madal furan oo looga hadlayo sida ugu wanaagsan ee lagu xaqiijin karo maqaam iyo matalaad ay hesho magaalada magaalo madaxda Muqdisho. Xiriirka bulshada iyo maamulka gobolka Banaadir ka dhexeeyana hadda kadib waa inuu noqdaa mid, maadaama hadda laga hadlaayo dowlad dhiskii magaaladan hadda maadaama xilligeedii la joogo, aragtiyadiinaan marka rabnaa inaad soo bandhigtiin, ayadaa muhiim noo ah, maadaama dee annagu hadda aan magaaladii madaxdii magaalada aan nahay. Waxaan qasab ah in maaragtay si madaxdii qaranka aan ula wadaagno shacabkan gobolka Banaadir jooga waxa ay rabaan iyo meesha ay rabaan in loo jiheeyo, inaan maaragtay aan halkan la tashayadii aan bilowno. Marka qaybtii koowaad ayay maaragta ay ka mid tahay kulankan maantay halkan la isugu yimid. Waa sii socon doonaa, kulamo badan oo damba kalaa ka dambayn doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii kale oo dhammaystirka duqa magaalada joogo oo noo furina doona barnaamijka kuna dari doona hadduu Ilaah yidhaahdo. La joogitaankiina iyo xaadiritaankiina Sharaf weyn ayay noo taha maanta inaa maaragta halkan aad nala joogtiin, aragtidiinaan dhegaysan doonaa insha Allahu tacaala. Taas ayaanan madaxda qaranka iyo maaragta meel kastoo ay qusaydana aan la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aragti waxaa la rabaa dood, kooxa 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 la isku kala saari doonaa, waa la doodi doonaa. Marka muddadaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad waqti siina barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa nagu soo biiray guddoomiyihii maaragtay ururada bulshada rayidka, guddoomiye Shaatax waa yimid. Imaashihiisa iyo maaragtay aada iyo aad asaga iyo tiimkiisa muhiim noogu aheed. Marka soo dhowaada, maalin wanaagsan insha Allahu tacaala. Barnaamijkeena waxaan rajaynaynaa inaan halkaas ka amba qaadi doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maalmaha soo socda iyo waayaha soo socdana aan isla joogi doono bulshada habba qayb aan insha Allah u gudbi doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.